Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah gantaaladii Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa inay sida ay doonaan u marayaan hawada Israa'iil. Israa'iil oo toddoba lakab oo difaaca lagu difaacayay oo ka soo bilowda Ciraaq, Jordan, gudaha Israa'iil oo afar lakab ay yaalaan iyo sidoo kale dhanka badda Mediterraneanka. Hadda gantaalada Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa sida ay doonaan inay u gelayaan gudaha Israa'iil kadib markii wax ay qaban waayeen nidaamyadii difaaca ee Israa'iil. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay, waxaa ka hadlaya khabiir u dhashay Israa'iil oo maqaal uu ku qoray mid ka mid a wargeysyada Israa'iil ka hadlaya hoogga iyo ba arrintan ka taagan iyo sida gantaalada Iiraan ay ugu dhaxayaan meel walba oo ay tahay markaasi in Iiraaniyiintu ay beegsanayaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa maxay tahay sababta haweeney reer Israa'iil ay u baryayso gurigeeda gantaal inuu ku dhaco, weliba gantaalada laga soo ridaya dhanka Iiraan ee guuxooda ka dheereeya iyo kuwa kale ee ay ku rikaban yihiin madaxyada firdha. Sheeko la yaab leh oo warbaahinta iyo baraha bulshada qabsatay ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey soona akhriyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa haweeneydan iyo sheekadeeda xiisaha leh, laakiin aan ku bilowno gantaaladii nidaamyada difaaca ee Israa'iil oo wax qaban waayey. Waxaa laga qoray arrintan iyo waxaa laga yiri, bal inoo faahfaahay.
Wargeyska Maariv la yidhaahdo ayaa maqaal dheer lagu qoray, waxaana qoray Eli Leon. Wuxuu dabool ka qaaday in Iiraan ay heshay xirfad laga walwalo oo si joogto ah uga gudubta nidaamka difaaca cirka ee waddanka Israa'iil. Marka gantaalada ay soo hoobanayaan, waxaa ka hortegi waayey midka ugu fiican nidaamka difaaca cirka ee David Sling la yidhaahdo ee Israa'iil, oo ah midka ugu casrisan gantaalada lagu difaaca gantaalada kale ee caalamka. Nugeylkan ay heshay Iiraan ayay ka faa'iideysanaysaa oo weeraradeeda waxay adeegsanaysaa gantaallo ay ku xiran yihiin madaxyo firdha oo ka leexanaya nidaamka difaaca cirka, isla markaasna cadaadis xoog leh ku haya ee nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil iyo gantaaladooda. Isku day walba oo la rabo in looga hortago khatartaasi waa ay fashilantay, waxaana gantaaladaasi lagu sheegay inay yihiin kuwo qaraxyada ku xiran ay geeri badan keenayaan. Shantii toddobaad ee dagaalkani socday, Iiraan ayaa la sheegay in ay soo riday ilaa iyo 500 oo gantaalada bolistikada ah oo Israa'iil kusoo riday, oo ay ku jiraan 30 sita madaxyo firdha.
Waa gartay, waa yahay. Maxay tahay marka farsamada Iiraan ay isticmaalayso ee daalisay ama harqisay weerarada ay ku hayso Iiraan, ee Israa'iil ay ku hayso Iiraan?
Iiraan ayaa waxay samaysatay dhowr nooc oo gantaallo ah oo kala duwan, oo marka ay soo hoobanayaan madaxyadooda ay firdhayaan. Gantaalka caadiga ah ee Iiraan waxa uu ka kooban yahay 20 ilaa iyo 30 madaxyo yaryar oo firdhaya, halka gantaalada waaweyn oo uu ka mid yahay Khorramshahr uu qaadi karo 80 gantaalada firdha iyo ka badan oo qaraxyo waaweyn sita, sida laga soo xiganayo lafaguryaal warbaahinta Maraykanka la hadlay. Weeraradii ugu dambeeyey Iiraan gantaaladeeda firdhaya waxa ay aafeynayaan dhul gaaraya 11 ilaa iyo 13 kilomitr. Qaraxana waxay kasoo bilaabanayaan ilaa iyo 7 kilomitr hawada sare ee magaalada Tel Aviv iyo Israa'iil korkeeda ah iyo meelaha kale oo lala damacsan yahay. Waxayna caqabad weyn ku noqdeen nidaamkii difaaca ee Maraykanka Patriotka la yiraahdo iyo kii Israa'iil ee David Sling la yiraahdo. Ma ku xadidna oo keliya inay gantaalada laga hortago. Gantaalkani mar allaaliya markii lasoo rido hawada uu soo galo, bartilmaameedka loogu talagalay Marka uu kusoo hoobanayo ayuu firdhayaa, isagoo xawli xoogla ku socdo ayuu abbaarayaa, wayna adag tahay in gantaalkaasi la iska difaaco ama la dalfiyo ama laga hortago.
Waa gartay. Qubada Maraykanka ama Israa'iiliinta arrintan ma ka hadleen? Maxayse ka sheegeen?
Leon ayaa soo xiganaya nin colonel oo Maraykana oo David Shank la yiraahdo, oo hore uga tirsanaan jiray taliyayaasha nidaamka difaaca cirka ee waddanka Maraykanka, ayaa waxa uu leeyahay wuxuu dabool ka qaaday in khatarta Iiraan kasoo food leh sida ay u miriqsan tahay, u dhib badan tahay. Wuxuuna sheegay caqabadaha ka imaanaya ee Israa'iil soo food saaraya, gaar ahaan dadka difaaca cirka ka shaqeynaya, inuu yahay mid aada u weyn, maxaa yeelay hadafka wuxuu yahay inuu gantaalka la burburiyo inta uunan firdhin. Waxayna u baahan tahay in la isticmaalo gantaallo xirfadooda aada u sareyso oo ay Israa'iil haystaan, sida H-3 oo kale. Laakiin waxaa suuragal noqon weyday in la kala saaro marka gantaalada ay soo dhacayaan, waa gantaalkee gantaalka firirka badan wata iyo gantaalka aan firirka wadan. Marka la soo rido, waxaad haysataa, dadka difaaca waxay haystaan waqti yar oo kooban oo ay go'aan ku qaataan oo sakana ah inta ayna ridin gantaalkooda difaaca ah. Waxaana inta badan ay noqotaa inay la gafaan inay iska difaacaan gantaalada. Xirfad ahaan ciidamada waxay isticmaalayaan gantaalo aada qaali u ah oo malaayiin doolar jooga oo looga hortegayo gantaalada raqiiska ah oo ay Iiraan soo ridayso. Walwal weyn ayay arrintaasi keentay ka baxsan xuduudka Israa'iil, oo macnaha wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka, iyadoo goobta dagaalka sida bogaga qaar ay qorayaan, Warzone bog la yiraahdo, in Shiinaha ay arrintan si dhow oola socdaan oo ay duruus ka baranayaan xaaladaha ka socda Bariga Dhexe, si ay gantaaladooda sida loogu xarqinayo Israa'iil iyo xeryaha militariga ee gobolka Bariga Dhexe ay duruus ooga bartaan, si mustaqbalka haddii dagaal uu ka dhaco Shiinaha agtiisa ay u curyaamiyaan saldhigyada militariga ee Maraykanka ee ku yaala Bariga Fog iyo Guam.
Waa tahay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko la yaab leh. Gabar Israa'iiliyada ama haweeney Israa'iiliyada ayaa waxay leedahayba waxaan jeclaan lahaa gantaal inuu ku habsaday gurigayga. Maxay tahay, Maxamed, aan ku soconno bal haweeneydan sheekadeeda saxaafadda qabsatay inoo faahfaahay, maxay tahay sababtu?
Gabadhan waxaa la yidhahdaa Sara Mizrahi. Waxay kasoo jeedaa dadkii Yahuudda ahaa ee laga soo barakiciyey wadanka Ciraaq. Waxay u muuqataa in ay u sheegtay mid ka mid a telefishinada Israa'iil ee Makaan la yiraahdo, iyadoo kaftamaysa, dhaleecaynaysana waxa ka socda baraha bulshada, ayay macluumaad laga ururiyay wadooyinka Tel Aviv ee Mizrahi waxay u sheegtay warbaahinta inay jeclaan lahayd in dhismaha ay ku nooshahay uu gantaal Iiraan laga soo reeday ku habsado, ayadoo isticmaalaysa afka Hibruuga, lahjada magaalada Tel Aviv. Waxaan rabi lahaa, bay tiri, in gantaal uu gurigayga burburiyo si ay dowladda guri cusub ii siiso. Cid diyaar u ahayd ma jirto gabadhaas hadalka ay sheegtay. Waxaadna moodaa in baraha bulshada oo dhan ay qabsatay. Gantaalada Iiraan siday waxyeelo u geysanayaan cid kasta ayaa og. Hase ahaatee dareenka dadweynaha iyo dagaalka sida u dardargelayo ayay muujinaysaa in gabadhani ay door bi lahayd gurigeeda oo ah guri duqa inuu burburo, hadday ka samad badbaadana in guri kale la geeyo.
Waa gartay. Maxay tahay marka waxaa lagu dhaliilayaa oo lagu tilmaamayaa inay tahay arrinteeda arrin lagu macnayn karo keliga danaysi?
Gabadhan hadalka markay sheegaysay waxay sarbeebeysay In magaalada Tel Aviv meel ammaan unu jirin, gantaal gurigeeda inuu ku dhaco iyo inuu guri kale ku dhacoba inay siman tahay ayada, laakiin waxay rabtay inay ka dhigto kaftan dhabta taabanaya. Hase ahaatee, qaar badan ayaa hadalkeeda u tixgelinaya inuu dabool ka qaadayo maskaxda dadka Israa'iiliyiinta qaar ka mid ah inay danahooda ka hormarnayaan wax walba oo aynan ka fikarayn waddanka, xataa xaalad lagu jiro dadka oo dhan ay khatar ku jiraan. Waad ogtahay Tel Aviv waxa ka socda, meel ammaana ma jirto. Inkastoo Saara markay hadlaysay hadalkeeda uu kaftan ahaa, ereyadeeda ayaa waxa uu dhaliyey tacliiqaad fara badan iyo dad badan inay ka hadlaan. Waxaana la xusuusiyey in gurigeeda duqa ah ee xaafadda ay degan tahay ee laga barkiciyey dadka Falastiiniyiinta ay yihiin guryo duqa, guryahaasna inay markii hore dad Falastiiniyiin lahaayeen oo laga qaatay 1948-dii. Haddana haddii toos loo duqeeyo inay dalban doonto in gurigaasi laga bedelo, guri kale la siiyo oo ka cusub kana raaxo badan. Waxayna arrintaas ku tusaysaa Israa'iil iyadoo xataa xaalad khatar ku jiraan weli inay dhulka ka fekerayaan iyo sidii ay weli dhulka usii joogi lahayn.
Waa gartay. Dadka marka baraha bulshada fariimaha ku qoraya oo sheekadan ka falceliyey, maxay si toosa u abbaarayaan?
Dad badan oo barta X fariin ugu qoraya Sara ayaa waxay leeyihiin Sara waxaad moodaa in ay tahay qof damac weyn, damaceedana uu gaarsiiyey in ay kasoo guurto dadkeeda, ay kasoo guuraan Ciraaq si ay dhul xooga oga qaataan dadka Falastiiniyiinta ah oo ay nolol fiican ku noolaato. Inta ayna dhulkan imaan ka hor waxa ay ku tilmaantay nolosheeda inay ahayd mid cadaab ah. Haddana waxay moodeysay inay ku nooshahay meel amaana, sababtoo ah magaalada Tel Aviv iyo Israa'iil meel ammaana ma jirto. Qaar kalena waxay sheegayaan ayagoo la kaftamaya, bayaanka ay soo saartay wuxuu dabool ka qaadayaa ku talagelkeeda in ay tahay in riyadeeda ay tahay inay gurigeeda loo cusboonaysiiyo loogana dhiso goobaha dadka Falastiiniyiinta hadda laga xoogayo. Waxaad moodaa inay damaaci tahay, kuna adag tahay, kuna indha adag tahay inayna waxaan lahayn boobto.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddaynu intaa kaga gudubna arrintan, maxaa lagu sifayn karaa marka sheekadan ama ay ka turjumaysaa?
Dad badan oo arrimaha la fugura ayaa sheegaya Saara inay tahay dadka deegaanka loo sameeyey. Ma aha qof muwaadiniin dhab ah marka la fiiriyo inay Ciraaq asalkeeda kasoo jeedo. Waxaana shakhsiyadeeda lagu xireynayaa dadka deegaanada loo sameynayo Israa'iil inay tahay dadka taageeraya siyaasadda barakicinta dadka Falastiiniyiinta ee dalkan Israa'iil lagu aasaasay in ay rabto inay weli sii socoto. Dadka wax qorayeen waxay ku doodayaan hadallada Saara ma aha oo keliya inay yihiin kaftan, ee waxa ay muujinaysaa bulshada Israa'iil inay tahay bulsho boob ku dhisan kuna salaysan sidii dadka Falastiiniyiinta loo barakicin lahaa, iyagoo dantooda shakhsideed iyo danta Israa'iil keliya laga fikerayo, Falastiiniyiintana indhaha laga qabsanayo.
Waa tahay, sheekadaas intaasna ku ekayno. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii falanqaynta wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay daawade, barnaamijyadeenna iyo baraheena bulshada ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.